Marna waa dilaaga naftaada, marna waa furahaaga guusha. Yacni wax walba oo aad ku riyoonayso ayuu kuu suurtagelinayaa. Marna waa dilaaga naftaada oo wuxuu kuu keenayaa khataro caafimaad oo la taaban karo, sida saameynta uu ku yeelanayo indhahaaga, maskaxdaada iyo neerfahaaga, halka sidoo kale uu halis gelinayo xiriirkaaga bulsho iyo caafimaadkaaga guud. Haddaba, si aad uga fogaato dilaagan khatarihiisa oo aad ka dhigato furahaaga guusha, waa inaad nala joogtaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaa miiska noo saaran muuqaal aynugu hadlayno khataraha caafimaad ee taleefanada smartphone-ka ah. Saad ogsantiinba, taleefanada smartphone-ka ah ayaa si weyn ugu qayb qaata horumarka bulshada casriga, iyagoo keena isgaarsiinta degdega ah iyo helitaanka macluumaadka iyo adeegyada kala duwan. Hase yeeshee, isticmaalka xad-dhaafka ah ee taleefanyadaasi wuxuu leeyahay khataro caafimaad oo waaweyn, kuwaas oo saameyn kara maskaxda iyo caafimaadka bulshada. Taleefanada khatar kuma ahan keliya caafimaadka qofka, balse waxay keeni karaan khataraha xagga amniga iyo saameynta xun ee ay ku yeeshaan bulshada. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa ama ku lafaguri doonaa keliya khataraha caafimaad ee ka dhasha isticmaalka badan ee taleefanada smartphone-ka. Isticmaalka badan ee taleefanada smartphone-ka, khataraha caafimaad ee ay u keenayaan qofka way ka badnaan karaan intaan kula wadaagi doono. Hase yeeshee, in kooban oo inta ugu muhiimsan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aan gudagalno, waxaa ka mid ah: 1. Saameynta indhaha. Mid ka mid ah dhibaatada caafimaad ee ugu badan ee ay keenaan taleefanada smartphone-ka waa waxyeelada ay u geystaan indhaha. Isticmaalka joogtada ah ee taleefanka, gaar ahaan marka in badan la eegayo shaashadda yar ee taleefanka muddo dheer, wuxuu keeni karaa saameyn caafimaad oo indhaha ah. Waxyaabaha ay sababi karaanna waxaa ka mid ah indha xanuunka. Qofka marka uu si joogto ah u eego shaashadda taleefanka, waxaa ka dhalanaya indha xanuun iyo sidoo kale iftiinka iyo leyrka oo dhiba. Waxaana macquul ah in indhahaaga ay soo gaaraan khataro ama dhaawac caafimaad oo weyn. Sidoo kale, haddii aad badiso isticmaalka dheer ee taleefanadan si aan kala joogsi lahayn, gaar ahaan iftiinka badan ee xoogga ugu dhacaya aragga indhahaaga, wuxuu sababayaa in ay qalalaan araggaaga ama indhahaaga. 2. Xanuunada lafaha iyo murqaha. Isticmaalka xad-dhaafka ah ee smartphone-ka wuxuu sababi karaa dhibaatooyin la xiriira lafaha, murqaha, gaar ahaan xanuunada qoorta iyo dhabarka. Sidoo kale, waxaa la ogaaday in isticmaalka taleefanyada smartphone-ka inta badan uu sababo xanuunada qoorta, maadaama uu qofku uu qoorta hoos u foorarinayo, taasoo xanuun ka dhalin karta murqaha qoorta iyo qaybaha dhabarka. Sidoo kale, isticmaalka barnaamijyada fariimaha laga diro sida WhatsApp-ka, Telegram-ka iyo barnaamijyada kale ee qoraalka fariimaha badan waxay keeni karaan murqaha gacmaha oo daala iyo xanuuno ku yimaada gacanta, gaar ahaan faraha. 3. Saameynta caafimaadka maskaxda. Taleefanada smartphone-ka waxay saameyn weyn ku leeyihiin maskaxda iyo xaaladaha nafsiga ah ee qofka. Isticmaalka xad-dhaafka ah wuxuu keeni karaa qofka walbahaar iyo walwal joogto ah. Dad badan ayaa dareema culays nafsadeed iyo walbahaar joogto ah sababtoo ah fariimaha iyo ogeysiisyada badan ee ka imaanaya baraha bulshada sida email-ka, kuwa fariimaha iyo baraha kala duwan ee wax lagu daawado. Tani waxay dadka u horseedi kartaa hurdo la'aan, xanaaq iyo qalbi jab. Sidoo kale, baraha bulshada waxay sababaan dadka, gaar ahaan dhalinyarada, ay isbarbar dhigaan noloshooda iyo dadka kale ee ay daawanayaan nolosha ay ku nool yihiin, taasoo keenaysa niyad jab iyo cadaadis bulsho. Sidoo kale, cilmi baadhisyo ayaa muujinaya in hirarka ka soo baxa taleefanka ay kordhiyaan halista faaliga maskaxda iyo dhibaatooyinka la xiriira neerfaha. 4. Hurdo la'aan. Khataraha caafimaad ee smartphone-ka uu keeno waxaa ka mid ah hurdo la'aanta. Dadka isticmaala taleefanada inta badan habeenkii waxay la kulmaan dhibaatooyin hurdo, taas oo keeni karta caafimaad xumo iyo shaqo yarida maalintii. Qalabka smartphone-ka, gaar ahaan iftiinka buluugga ah ee ka soo baxa shaashadaha, wuxuu joojiyaa soo saarista melatonin-ka, hormoonka u xil saaran in qofku uu dareemo hurdo. Isticmaalka taleefanka marka la seexanayo wuxuu yareeyaa tayada hurdada, taas oo keeni karta inuu qofku dareemo daal joogto ah oo maalintii ah. Sidoo kale, dadka isticmaala taleefanada markay sariirta saaran yihiin ayaa laga yaabaa inay helaan hurdo gaaban oo aan ku filnayn. 5. Waxyeelada shucaaca elektromagnetic-ga. Taleefanada smartphone-ka waxay soo saaraan hirarka elektromagnetic-ga oo aan muuqan, kuwaas oo loo yaqaano EMF. Inkastoo cilmi baaristan aan si fiican loo hubin heerka khataraha, balse waxaa jira dhibaatooyin caafimaad oo lala xiriiriyay. Sidoo kale, dhibaatooyinka ay keenaan waxaa ka mid ah kansarka. Qaar ka mid ah daraasadaha waxay muujinayaan hirarka EMF ay kordhiyaan halista kansarka, gaar ahaan kansarka maskaxda, haddii la isticmaalo muddo dheer taleefanka. Sidoo kale, waxaa la sheegay inay saameyn ku yeelan karaan nidaamka neerfaha, taasoo sababi karta isbeddelka maskaxda iyo xasuusta qofka.
6. Dhibaatooyinka caafimaad ee bulshada. Isticmaalka xad-dhaafka ah ee smartphone-ka wuxuu sidoo kale keeni karaa arrimo caafimaad ee bulsho iyo maskaxeed, gaar ahaan ku saabsan xiriirka bulsho iyo dabeecadaha. Dadka inta badan isticmaala taleefanada waxay mararka qaar ka fogaadaan isdhexgalka bulsho ee foolka-foolka ah. Sidoo kale, khataraha waxaa ka mid ah xanaaqa iyo dabeecad xumada. Carruurta iyo dhalinyarada si xad-dhaaf ah u isticmaala in ay dabeecadooda isbedelaan oo ay noqdaan kuwo xanaaq badan. 7. Khataraha shilalka. Mid ka mid ah khatarta caafimaad ee ugu weyn ee smartphone-ka keeno waa halista shilalka, gaar ahaan marka la isticmaalayo wadista baabuurta. Dad badan oo isticmaala taleefanadooda inta ay wadada ku jiraan waxay la kulmaan shilal sababa dhaawacyo culus ama dhimasho. Haddaba gabagabada, inkasta oo taleefanada smartphone-ka ay keenaan horumar weyn oo ku saabsan isgaarsiinta iyo helitaanka macluumaadka, haddana isticmaalka xad-dhaafka ah wuxuu leeyahay khataro caafimaad oo la taaban karo. Saameynta ay ku leeyihiin indhaha, lafaha, maskaxda iyo neerfaha ayaa ah kuwo la dareemi karo, halka ay sidoo kale halis gelinayaan xiriirka bulsho, caafimaad ee guud ee qofka. Haddaba, si looga fogaado khatartaas, waxaa muhiim ah in la yareeyo isticmaalka joogtada ah ee smartphone-ka, lana qaato nasashooyin joogto ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay si feejigan uga fekeraan sida ay u isticmaalaan taleefanada iyo waqtiga ay ku qaataan isticmaalka baraha bulshada, si u ilaashadaan caafimaadkooda maskaxeed iyo jidheed. Haddii ilaa intaa nala soo gaartay, waxaan rajeynayaa inaad waajibaadkaaga ka soo baxdo barnaamijka. Like saar, mahadsanid.